Wasaaradahan u taalla ee weyn waxaa waaye waa intee in la eg aynu horta fahamsannahay cumqiga iyo inta ay la eg tahay mushkiladan, intay la eg tahay waa qodob. Maxaa inooga qorshaysan oo innaga aan ku xalinaynaa mushkiladdaas? Sideen u xalinaa? Waa su-aal meesha iyadana taagan. Waxaad u xil saaran tihiin oo laydinka sugayaa inaad idinka oo horta bal dhibka laynoo geystay ay inoo geysatay arrintaas intay la eg tahay xajmigeeda, maxaad isleedihiin oo annaga ay ku xallin kartaa xukuumaddeen oo xal ah, idinkoo intaa gacanta ku haysta, fahamsan mushkiladda iyo intay la eg tahay iyo saameynta inagu yeelatay, xalka wuxuu noqon karo innaga fahamsan oo gacanta ku haya, mid ah oo hal cod ku hadlayna oo isla soconna oo one voice leh, at least inaan la tagno marka COP 28 ka soo socda marka ee hadda aad u fadhidaan inaan la tagnaa loo baahan yahay. Oyna marna markaan dadka la hadlayno, dhibkaasaa naloo geystay, bahashaas noo geysatay, sidana waxaan u aragnaa xal inuu noqon karo waan ku xalinayno, xal dhow iyo xal dheer intaba iyo mid dhexe intaba. Marka horta meesha laydinka fadhiyaa waa hawsha laydinka fadhiya hawshaas wey. Waxaan rajaynayaa inaad hawshaas wax iska weydiiseen. Xilli fiican baad haysataan. Waa ku mahadsan tahay wasiiradda iyo wasaaradda runtii inay hawshaan abaabushay soona waday. Waxaa la rabaa, wasiir, in iyadoo la isku duuban yahay hawshaasna su-aalahana laga jawaabi karo in horta laga qayb galo. Doesn't maanta qof inta ka qayb galaysa micno nooma samaynayso. Hadduu hal ka qayb galo iyo hadday 100 ka qayb galaan iyo hadday 500 ka qayb galaan, waxa muhiimka ah waxaa weeye maxaan kala qayb galaynaa meesha, maxaan la tegaynaa, taasaa muhiima. Marka waxaan filayaa Ilaahay idankiis inaad wax fiican aad la tegi doontaan. Waxaana hubaa hadday wada shaqayn jirto, mar haddii la wada shaqeeyo, sidan la isugu imaado, maskaxda si fiican loo dhalaaliyo, waxaa soo baxaya wax fiican oo loo midaysan yahay oo xal inoo ayaa inoo soo bixi doona. Waan idinka mahad celinayaa. Su-aasha marka meeshan wasaaradahan u taalla ee weyn waxaa waaye.